Shirkii ay Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho 21-kii iyo 22-kii bishan, waxa ay ku heshiiyeen habraaca doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee soo aadan. Shirkaas ay madaxda ku sheegeen inay ku dhammaystirayaan go'aanadii midkii ay yeesheen 19-kii bishii Juun. Waxay sheegeen in kulanka ugu dambeeyay uu yahay mid ay si gaar ah ugu dhammaystirayaan habraacyada doorashada. Arrimaha ay madaxdii shirta ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa habraacyada dhiirigelinta daahfurnaanta, maamulka maaliyadda, xulista ergada, amniga doorashada iyo habraaca ilaalinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxay madaxda isla soo qaadeen in habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland xil laga gaaro. Haddaba qodobadii ay madaxda ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa dhowr arrimood oo guux badan ka dhex abuuray qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya u loolamaya, kuwa u tartamaya Golaha Shacabka iyo odayaashii soo xuli lahaa ergada xildhibaanada cusub soo dooranaysa. 1. Xulista ergooyinka doorashada iyo kooramka. Madaxda Golaha Wadatashiga waxa ay isku raaceen in ergada doorashada ee 101-da ah ee dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka ay soo xuli doonaan odayaasha dhaqanka ee ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah, iyadoo ugu dambeyntana ay hubin doonaan guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Arrintaas waxay meesha ka saaraysaa dowrka odayaashii 135-ta ahaa ee ka diiwaan gashnaa heer federaal, kuwaas oo dubdhexaad u ahaa doorashadii Soomaaliya ee middan ka horreysay. Qodobka kale ee dooda dhaliyey waa in xubnaha bulshada rayidka ee ka mid noqonaya ergada ay soo xuli doonaan guddiga doorashada heer maamul goboleed. Arrintaas oo dadka heshiiska naqdinaya ay ku doodayaan in maamul goboleedyada ay ku takrifali karaan awooddaas. Haweenka ayaa loo asteeyey in ugu yaraan 30% ay ka mid noqdaan ergada, halka ergada Banaadiriga iyo Somaliland ee ka codaynaya Muqdisho ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee la isla ogol yahay. Ergadaas waxaa ugu dambeyn hubinaya guddiga maamulka doorashada Somaliland iyo Banaadiriga, halka xafiiska ra'iisul wasaaraha uu korjoogteynayo qodobkaas. Qodobka kale ee dooda dhaliyey waa midka la xiriira kooramka codbixinta ergada, oo ay madaxda ku sheegeen inuu ansax noqonayo markii ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel ka mid ah ergada. Arrintaas waxaa dood ka muujiyey qaar ka mid ah jifooyinka wadaaga kuraasta, ayagoo sheegay in ciddii aanan hanaanka ku qanacsanayn si fudud looga tegi karo. 2. Amniga doorashada iyo kaalinta sirdoonka maamul goboleedyada. Sida ku cad heshiiska ka soo baxay shirka labada maalmood u socday madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble, waxay isla qaateen in la diyaariyo ciidan u gaar ah amniga doorashada ee dhammaan goobaha ay ka dhacaysa doorashada, iyadoo guddiga amniga doorashada ay tahay in uu diyaariyo qorshaha howlgalka iyo miisaaniyadda amniga doorashada. Guddiga wuxuu qaadayaa khidmada warqadda dembi la'aanta ee musharaxiinta iyo ergada, iyadoo musharax kasta ay tahay inuu bixiyo 750, halka musharaxiinta dumarka ah ay bixin doonaan kala bar qarashkaas. Sidoo kale khidmadda warqadda dembi la'aanta ee ergada waxaa laga qaadayaa $30 qof kasta. Ciidamada maamul goboleedyada ayaa baari doono musharaxiinta iyo ergada, halkaas ciddii ay u arkaan inay dembi gashayna ay awood u leeyihiin inay liiska ka reebaan doorashada ama ergada ka reebaan. Arrintaas waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah musharaxiinta xilalka kala duwan u ordaya. Waxa ay ku doodayaan inaanay caddayn sida lagu xaqiijin karo in qofkan uu dembi galay iyo in kale, halka dadka qaar ay ku doodayaan in dadka qaar loo bartilmaameedsan doono aragtiyadii madaxda maamul goboleedyada ay ka qabeen. 3. Maamulka dhaqaalaha doorashada. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dhisaan guddiga maamulka dhaqaalaha doorashada oo ka kooban heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Heshiiska waxa uu dhigayaa in la furo hal xisaab bangiyeed oo guddigaas uu leeyahay, ayagoo dejin doono qoondada qarashaadka doorashada ee heer maamul goboleed. Arrintaas oo qaar ka mid ah dadka naqdiya siyaasadda Soomaaliya ay ka digayaan in qarashaadka doorashada loo adeegsado si aan habboonayn amaba lagu tagrifalo. 4. Kaalinta guddiga doorashada heer federaal. Sida ku cad heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, guddiga doorashada ee heer federaal ayaa u muuqday in dhinac la geliyey. Heshiiska soo baxay xalay ku macday dhowrka guddi ee heer qaran, waxaana lagu koobay korjoogteyn iyo xubinta shahaadada heer federaal ee xildhibaanada lasoo doorto oo keli ah, iyadoo meelnaba aanan looga sheegin kaalinta ay ku qaadanayaan xulista ergada iyo doorashada xildhibaanada. Dhowaan ayay ahayd markii guddigaasi uu soo saaray habraaca doorashada Golaha Shacabka, taas oo ay ku caddayd In odayaasha dhaqanka ee 135-ta ah ay leeyihiin awoodda soo xulista ergada doorashada, midaasi oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah isla guddigaasi. Golaha Wadatashiga Qaran ee ka kooban Ra'iisul Wasaare Roble, madaxda maamulada iyo gobolka Banaadir waxay u muuqdaan in ay habraacaasi iska indhatireen, ayna mid hor leh oo u gaar ah keenaan. Ilaa haddana wax war ah kama soo bixin guddoonka guddiga doorashada ee heer qaran. 5. Awoodda la siiyey madaxda maamul goboleedyada. Markii si dhow loo darshay heshiiska ay shalay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya, waxaa soo baxaysay in inta badan qodobada heshiiskaasi uu awoodda doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka gacanta u geliyey madaxda maamul goboleedyada. Qodobada sida weyn loo soo qaadayo waxaa ka mid ah in madaxda maamul goboleedyada ay leeyihiin awoodda soo xulista bulshada rayidka ah, in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada kale yihiin kuwo u diiwaan gashan maamul goboleedyada, arrintaasi oo saameyn badan ay ku yeelan karaan ammaanka doorashada. Baaritaanka ergada iyo musharaxiinta ayaa ah qodob kale oo madaxda maamul goboleedyada ay awood u leeyihiin gacan ku hayntiisa. Waxaa kale oo qeyb ay ka yihiin maamulka miisaaniyadda doorashada ay awood ku leeyihiin. 6. Aragtida Midowga Musharaxiinta. Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ku gaareen magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo Muqdisho ku shiray waxay sheegeen inay diideen habraaca la soo saaray ee shirka Muqdisho uga socday madaxda ay kaga heshiiyeen. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadan doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxaya Golaha Wadatashiga inuu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 17-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinka ay ku dhacaan si cadaalad ah oo xor iyo xalaal ah.